Waxaa jira dad jilicsan oo u jilicsan dhaxanta iyo isbeddelka cimilada, waxaana dadkaasi ay ku tahay arrin dhib iyo rafaad nololeed ugu filan, iyagoo markii horeba ku sugnaa nolol adag. Dadka qaba xanuunka dhimirka waa ummad walaalaheena oo Rabbi ku galladay xanuunka ku dhaca maskaxda ee dhimirka. Qaarkood waxa u dheer ehel la'aan kaliftay inay noqdaan dibadgaleen oo la walaaloobay dugaagga iyo daranyada nololeed ee ay ka mid yihiin dhaxanta, gaajada, caafimaad darrada, hooyla-aanta. Waxaanay har iyo habeen dalan doolaan dariiqyada iyaga oo badi ku jira socod aan la garanayn jiho iyo meel ay u socdaan midna. Badi dadkaasi ma sitaan hu dhammaystiran iyo kabo midna, waana dad xuquuqdoodii ay lahaayeen ay meesha ka baxday, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna ay tahay hay-adda qaranka u qaabilsan daryeelka dadkaasi, sida ku cad qodobka 17aad ee dastuurka farqadiisa labaad. Balse nasiib darrooyinka waaweyn ee la dareemi karo, ma jirto cid ka damqatay amaba gudatay waajibkii saarnaa dowlad iyo shacab labadaba. Waxaa meesha ka baxday naxariistii dadnimo iyo tii islaamnimo.
Runtii aad iyo aad baan horta uga xumahay ummadda faraha badan leh ee derbiyada jiifta, ee aan haysan hoy, ee aan haysan hu, ee aan haysan gabood, ee aan haysan waxay cunaan.
Waxaan la hadlayaa dadka caafimaadka qaba maskax ahaan iyo jidh ahaanba. Isweydiinta ugu mudan waxay tahay, qof kasta oo bani aadami waxa uu tegay hoygiisii intii uu suuqa joogay amaba goobaha laysugu yimaado amaba shaqadiisa, waxa uu ku soo talagalay inuu ka xidho dharka adag ee dhaxanta qabowga daran ee dhacaya awgey. Isweydii, halkee ayaad kaga timi walaalkaaga qaba xanuunka dhimirka ee derbiga cidlada ajiifa, walaalkaaga qaawan, walaalkaaga gaajoonaya, walaalkaaga xanuunsanaya ee garashadii iyo maskaxdiiba Rabbi ka qaaday? Xilligan waa labadii habeennimo. Waxaad arkaysaan mid ka mid ah dadka halkan jiifa. Halkan aad arkaysaana waa isla magaalada Hargeysa. Waxay hooy u tahay halkani walaal ka mid a dadka aynu wada dhalannay ee isku jinsiyadda iyo isku dalka iyo isku diintaba aynu nahay. Ilaahay baa ugu talagalay oo qadarka Rabbi ayay maskaxdiisii iyo garashadiisiiba ay kaga maqan tahay. Awoodaha Ilaahay ayaa sababay inuu noqdo qof darbi jiifa oo weliba xanuunsan. Waa mid kale oo ka mid a, waxa uu jiifaa meherad laga rawaxay barxaddeeda hore. Halkan uu ku jiifaa waa marmar, maanta oo dhanna laga yaabaa inaan waxbaba cunin. Bacaha uu huwan yahay waa kuwa qaadka laga rogo amaba Itoobiya lagaga keeno. Jidhkiisa markaad u fiirsato ma adkaysan kartid haddii aad tahay qof damiir leh. Waxaa si cad u muuqataa inuu aad u dayacan yahay. Waxaa dhab ahaan ka muuqataa inay ku gadaaman yihiin inta laga ducaysto. Waxaa dhab ahaan ka muuqataa inuu ku dhacay ehel la'aan iyo arqab la'aan iyo dowlad la'aan. Waxaa meesha ka maqan naxariistii dadnimo iyo in laysu fiirsado. Ha nala sheekaysto amaba hayla sheekaysto, maadaama aan uga soo degay gaadhiga, inkastoo wakhtigaasi aanan waxba ku taraynin. Waxa uu ka warramayaa marxalado soo maray oo maskaxdiisa ku sii harsanayd. Waxa uu xaqiijinayaa kelmado ay ka mid yihiin inuu halgamaa ahaa, in hooyadii dhimatay.
Axmed Ibraahim Xaamid baan ahay, beeraley baan ahay, SLMT baan ahay. Aniga SLM bay dhashay, maan ahayn jabad, maan ahayn Oromo. Axmed Ibraahim Xaamid baa.
Maxay ku xanuunsaa?
Waa dabayl bay martay birahan hoosteeda wax loogu aasay saaxib. Birtan birta diyaaradda markaysaa giraad ma tahay?
Aa.
Waxaan iyo kubishan biyo wax ku aasaa beel bay qatay.
Axmed, Axmed, ka war haddaan ku qaado?
Ilaagay.
Dhaxanta haddaan kaa qaadan meel ku geeyo.
Maxaafad bay geli.
Meel ka wanaagsan halkan.
Guri Waan ku raacaya.
Ha.
Yo, halkan waxa weeyaan waxaan xanuunsanaya.
Waay.
Deetana intan gaarka iyo aaggan u jooga habeenkii.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Waana ninkaa dee iska dayacan.
Waan gartay.
Annagana hawl badan iyo dhib badan buu dee lagu hayaa.
Waan gartay.
Macal baabuur laga jajabiyey, waa wax walba.
Haye.
Ya.
Haye.
Deetana walaahi gargaar aada u baahan yahay. Iminka haddii la geeyo meel cusbitaala u bogsan lahaa. Ya.
Ehel ma leeyahay adigu maanta?
Wax ehela uu leeyahay ma la arag.
Waxaa idiin muuqda nin ka mida dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxa uu jiifaa derbi ka mida derbiyada bartamaha magaalada Hargeysa. Markaad u fiirsato dusha iyo hoosta, ma jirto wax hu ah oo saaran oogadiisa amaba ka xiga dhulka. Goobtan uu jiifaa waa hoy ay u hoydaan eyda magaalada ku nool, waxaana agtiisa fadhiya oo goobtan kula sugan mid ka mida eyda ay hoyga u tahay goobtani. Eygan ayaa waxa uu martigeliyey mid ka mida dadka qaba xanuunka dhimirka oo uu dareensan yahay markaasi inuu marti u yahay. Inkasta oo dhaxantani ay saameyn ku leedahay dad iyo dugaag labadaba, haddana haddiiba ay jirto inay si isku mida dhaxanta u dareemaan, waxaa hubaal ah in eygu uu ka mid yahay noolaha Rabbi ugu talagalay inay sidan u noolaadaan oo aanay wax saameyna ku lahayn dhaxantaasi. Sidoo kale waa mid kale oo ka mida dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaanu jiifaa derbi ka mida gidaarada xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana laga yaabaa inay maanta oo dhan ku jireen socod aan lahayn jiho iyo meelay u socdaan midna. Dadka rafaadka nololeed uu ku gadaaman yahay ee la nool xanuunka dhimirka kuma koobnaa labadan qof oo keliya, laakiin sida idiin muuqata waa boqolaal kala duwan oo ka mida kuwa ku kala nool daafaha magaalada Hargeysa. Dhammaanba dadkani ma oga meel ay ku sugan yihiin, waayo ma jirto garashadii iyo maskaxdii tilmaami lahayd. Ma laha hooyo ka damqata dhibaatada iyo duruufta ku kaliftay inay dibadgaleen noqdaan. Sidoo kale ma laha ehel ka naxa.
Dhuux Cabdilaahi Cumar.
Bal ninkan xaggan ka xiga eegata.
Waan garanayaa, waa Maxamed.
Ka war xaaladiisa.
Ilaahay unbaa garta, cidna ma leh, wuuna soo xayaa. Ilaahay unbuu leeyahay, Ilaahay, Ilaahay unbaa. Wuu kici, goor dhow buu kici. Iminka haddaa kaali koob shaa ku siiye, wuu idiidi, hadduu doona wuu iga qaada.
Kumana koobna xaaladooda caafimaad xanuunka dhimirka oo keliya, balse waxaa u bahoobay xanuuno fara badan oo u qarsoon, islamarkaasina saameyn kala duwan ku leh noloshooda. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa dalka ku soo badanaya dadka qaba xanuunka dhimirka oo da' walba isugu jira. Dhammaantoodba waxay noloshooda la falgashay xayawaanka dabjoogta ah ee magaalooyinka ku nool. Qaarkoodna waxay ku kulmaan oo isugu yimaadaan goobaha jiifka amaba seexashada, halka qaarkoodna ay dhaqdaan eyda yaryar, sida ka muuqata ninkan oo haatan sita ku dhowaad 4 dhalood oo ey ah.
Waxaanay si sahlan dadkani u qaadi karaan xanuuno halis ah oo aakhirka noqon kara kuwa ku faafa dhammaanba qaybaha bulshada. Haddii aad tahay muwaadin u dhashay Somaliland, waxaad ogaataa inaad jeceshahay horumarka iyo nolosha inteeda wanaagsan. Haddii aad tahay siyaasi, waxaad ogaataa inaad jeceshahay inaad marun dalkan ka taliso. Mana jiro qof ka fikira dhibta dadkeenna qaba xanuunka dhimirka ku gadaaman. Taasina waa mid muujinaysa heerka aynu damiir ahaan taagannahay. Ha caban haddii aad tahay qof caafimaad qaba jir ahaan iyo maskax ahaanba. U fiirso oo kuwan kaalmee. Ka fikir kuwan inaad u yeelato damiir ka shaqeeya daryeelkooda. Ummaddani waa ummad u baahan in loo dhaganuglaado oo dhibta ku gadaaman lala qaybsado, waayo ummaddan Rabbi ayaa kugu haleeyay adiga oo ka mid a ummadda caafimaadka qaba. Ogow, horumarkaaga waa mid adiga kugu kooban haddii aad tahay bulshada caafimaadka qabta. Xisbiyada qaranka ee doonaya dalkan inay hogaamiyaan waxay soo bandhigaan qorshayaal kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku kasbadaan codka shacabka, balse waxa ay soo bandhigaan qorshayaal ay ku raaligelinayaan ciddii ay cod ka helayaan oo keliya. Balse ma jirto xisbi keliya oo qorshahiisa ku darsaday daryeelka iyo ilaalinta dadka qaba xanuunka dhimirka ee gurmadka iyo gargaarkaba u baahan. Mee xaqii ay lahaayeen? Halkee ayayse iyagu xuquuqdoodii ka helayaan marka aad adigu ku faanayso horumar? Waxba ugama dan aha horumarka aynu ku faanno haddiiba noloshoodu ay sidan tahay.